Howlihii ganacsi dhaqdhaqaaqii dekeda magaalada Kismaayo ayaa mar kale dib u bilowday kadib muddo dhan 3 bilood oo ay hakad ku jireen sababo la xiriira xilliga badxiranka uu saameeyey dekeda magaalada Kismaayo, sida warbixinta uun ugu soo diraya wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Waxaa mar kale dib u bilowday howlihii shaqo iyo dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee tekada weyn ee magaalada Kismaayo kadib muddo dhan 3 bilood oo ay tekadu ku jirtay xilliga badxiranka, amaba sida dadka deegaanada Jubbooyinku ay u yaqaanaan xilliga kuusiga, kaasoo ah xilli ay baddu kacsan tahay oo gaadiid badeedku uusan awoodin inuu kusoo xirto tekada magaalada Kismaayo. Waxaana hadda tekada weyn ee magaalada Kismaayo ku xiran gaadiid badeed u badan doomo sida shixnado ganacsi oo kala duwan. Cabdulaahi Dhubad Shiil oo ku magac dheer Cabdulaahi Xadhuun, maareeyaha tekada magaalada Kismaayo, oo wareysi gaara siiyey TV-gan Somali Channel, ayaa waxa uu marka hore sharaxaad ka bixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee tekada magaalada Kismaayo, isagoo sidoo kale sheegay in gaadiid badan oo kusoo jeeday tekada magaalada Kismaayo ay saameysay duufaantii dhowaan ku dhufatay xeebaha deegaanada bari ee Soomaaliya.
Dekeda Kismaayo waxay dib u bilowday shaqadeedii 13-kii bishii 10aad, kadib markay xidhnayd dhowr bilood oo halkan looga yaqaano bilaha kuusiga oo iyo badxidhanka. Marka shaqadii waa socotaa, kolley ay si gaabis u socoto oo aynan badnayn gaadiidka imanaya, iyadoo dabaylana jiraan. Haddana gaadiid badan oo dekeda kusoo socday uu duufaanka ka dhacay goboladaas Puntland, annagoo ka tacsiyeynayna dadkaas dhibka soo gaaray, ay doomihiina qaar badan oo kamid ah ay meelahaas ku xaniban yihiin. Haddana dekeddu waa socotaa, shaqooyinkeediina dib bay u bilowday. Waxaan rajeynaynaa inay muxuu ahaa ay si fiican shaqooyinkeeda u qabato. Ilaa dhowr iyo toban doomood baa yimid, weli wax markaba ma imaanin. Waxaa yimid dhowr iyo toban, 18 doomood meelahaas taqriiban. Qaarna way laabteen oo way dejiyeen, qaarna weli waxaa ku socota dejinta. Waxay ka yimaadaan inta badan Dubai oo kasoo qaadaan badeecooyin kala duwan. Qaar si toosa Hindiya uga yimaado oo cuntada sida bariiska iyo keena burka iyana waa jiraan.
Maareeye Xadhuun oo aan weydiiyey su-aal ku saabsanayd dhuxushii muddada ka badan 20-ka sano laga dhoofin jiray tekada magaalada Kismaayo oo uu hadda joojiyey maamulka Jubba, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi, barnaamijka dhuxushu waa barnaamij muxuu ahaa si dastuuriyana dastuurka Soomaaliya uu u mamnuucayo in la dhoofiyo, muxuu ahaa caalamkuna ay ka hor istaageen oo iyaguna ay diideen in la dhoofiyo. Saas darteed hadda ma jirto wax dhuxula oo ka dhoofta Kismaayo. Waxaan filayaa meelahaas Baraaway dadku u qaataan ganacsatada oo ay laga dhoofiya.
Maareeyaha tekada Kismaayo wuxuu sidoo kale sheegay in mustaqbalka dhow ay rajeynayaan in tekada magaalada Kismaayo ay ka dhoofin doonaan adeegyadii xilligii dowladii hore ee Soomaaliya looga dhoofin jiray tekada Kismaayo, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sisinta, qudaarta, xoolaha nool iyo adeegyo kale.
Waxaan is leenahay dekeda Kismaayo in laga dhoofin doono waxyaabaha fara badan oo kasoo baxa wadanka, sida mooska iyo liinta iyo sinsintaas iyo in laga dhoofin doono. Kadib markii waxaan is leenahay muddo dhow in Gosha iyo Jilib iyo dhulkan iyo muxuu ahaa laga qabto muxuu ahaa nimankaas oo dhibka badan ku haya dadka Soomaaliyeed.
Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee tekada Kismaayo waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay boqolaal ruux oo muruq maalato ah, kuwaasoo nolosha qoysaskooda ku maareeya dhaqaalaha yar ee ay ka helaan tekada magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.